Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xisbiga Garsoor ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in si isku mid a canshuuraha looga qaadi doono badeecadaha kasoo dega dekedaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay qabatay kulan looga hadlayay xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay kastamka canshuuraha ee gobolka Togdheer, isagoona xariga ka jaray xarumo cusub. Shir loogu heshiisinayo belowda dega gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Doctor Cali Mucu Aweysna waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib safar shaqo uu ugu maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii Bakar ari noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.